24 saac ay qabatay, 24kii saac way dhamaatay, xal 12kii ku buuxday.
Bahaar Bokor jabhad Bahaar Bokoraa ka timiday Farda Lagu Xidh oo Geerisa soo weerartay. Bahaar Bokor jabhad oo ka timiday Farda Lagu Xidh ma jirina, kurushma yaroo gaari la socda iyaad waxaad gaariga ka dejisaad xidhay.
Ragga hadlayay odayaashii ugu waaweynaa bay ahaayeen.
Waxaad jabhad
Hadduuna Ciise u dhannayn, waa ka Badhaysa ka hadlayo shala Gaarisa.
Haddaad ku shalay 24 saac ay qabatay, 24kii saac way dhamaatay, xal 12.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee gobolka Salal iyo xiisadda ka taagan deegaanada qaar ka mid ah gobolka Salal. Wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan aad u jeedaan waa qaar ka mid ah beelaha Gadabiirsi oo ku dhawaaqaya tallaabooyin dagaal iyo hanjabaad hor leh kadib hadalkii kasoo yeeray Caaqil Badheyste oo ka mid a beelaha Ciise oo ku sheegay in xiisad ay weli ka jirta deegaanada inta u dhexaysa Geerisa iyo sidoo kale Fardaluguxidh. Tani oo si weyn u muujinaysa xaalad iyo sidoo kale xiisad deegaanadaasi si weyn uga taagan. Mar kale waxaa xubno ka mid ah ee beelaha Gadabiirsi, gaar ahaan beesha loo yaqaano Bahabakar, ee ku dhawaaqday in markaasi dhankeeda ay qaadaysa tallaabooyin dagaal sida ay ku hanjabayaan. Muuqaalka ayaan kugula wadaagi doonaa, iyadoo sidoo kale xubnahan ay sheegayaan in hadalka ka soo yeeray Caaqil Bidhaysta uu yahay mid markaasi muujinaya xaalad dagaal siday ku dhawaaqayaan, iyagoo sidoo kale sheegay in 24 saac ay tahay wakhtigii uu qabtay, sidoo kalena iyaga ay ku dhawaaqayaan in iyagu ay dagaal qaadayaan sida markaasi ay si weyn ugu hanjabeen. Waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkooda iyo sidoo kale xiisadan horle ee ka taagan deegaanada gobolka Salal, gaar ahaana deegaanada bariga gobolka Salal ee ku aadan deegaanada Geerisa iyo sidoo kale duleedka ee deegaanka loo yaqaano markaasi ee Fardaluguxidh oo ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyadan, iyadoo xiisadani ee salka ku hayso kadib weerar habeene ka hor ka dhacay deegaan lagu magacaabo markaasi Geerisa oo weerar lagu qaaday deegaankaasi, iyada oo deegaankaasi weeraradii ka dhacay qeybo ka mida deegaankaasi loo adeegsaday hub iyo rasaas xooggan oo dhalisay xiisad weli ka taagan deegaanadaasi. Qaar ka mid ah xubnaha beelaha Ciise oo dhankooda si weyn arrintaasi tabasho xooggan uga muujiyey ayaa sheegay in tallaabooyinkaasi gebi ahaanba aanay muujinayn ee nabadgelyo ka jirta deegaanadaasi, sida horey ugu dhawaaqay Caaqil Bidhayste oo ka mid ah beelaha Ciise. Xubnahan ka mida beelaha Gadabiirsi ee dhankooda ka hadlay saacadihii lasoo dhaafay ayaa si toos ugu dhawaaqaya hanjabaad iyo tallaabooyin dagaal oo hor leh oo muujinaya xiisad si weyn uga taagan, sidoo kalena xilligan markaasi qaadaya tallaabooyin hor leh oo ay ku sheegeen in ay kaga jawaabayaan 24 saac kadib ah xiisadda halkaasi ee ka taagan iyo sidoo kale xaaladda xilligan ee deegaanadaasi sida ay ku dhawaaqayaan. Tallaabooyinkan hanjabaada horleh iyo sidoo kale xiisadda ka taagan deegaanadaasi ayaa muujinaysa xaalad si weyn deegaanadaasi aan cago badan uga taagnayn ee ka taagan. Waxay ka dambeeyey weerarkii ka dhacay habeene ka hor deegaanka lagu magacaabo markaasi ee Geerisa, oo ay sheegeen xubno ka mid a dhanka beelaha Ciise in bilowgii weerar ka yimid dhanka deegaanka Fardaluguxidh markaasi deegaanka Geerisa lagu qaaday sida ay ku dhawaaqayaan. Isaga oo Caaqil Bidhayste sidaa idinkula wadaagnay warkankii ka horreeyey ee ku sheegay tallaabooyinkaasi in gebi ahaanba ay ka fogaanayaan xaaladda nabadgelyo ee deegaanadaasi. Sidoo kale xubnahan u hadlay beesha Gadabiirsi ee dhankooda si weyn hanjabaadda uga soo saaray ayaa muujinaya dhankooda xaaladda deegaanadaasi, go-aanada xilligan horyaalla iyo sidoo kale hanjabaad toosa oo ay u dirayaan xubno ka mid ah beelaha Ciise ee hadlay, sida Caaqil ee Bidhayste iyo xubnaha kale ee sida weyn xilligan ee halkaasi uga taagan. Waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan ay si weyn uga hadlayaan arrintaasi iyo xiisadan salka ku haysa deegaanada gobolka Salal ee sida weyn xilligan ay ugu dhawaaqayaan. Muuqaalkooda ayaana sida tan ee u dhignaa.
24 saac ay qabatay, 24kii saac way dhamaatay, xal 12kii ku buuxday.
Bahaar Bokor jabhad Bahaar Bokoraa ka timiday Farda Lagu Xidh oo Geerisa soo weerartay. Bahaar Bokor jabhad oo ka timiday Farda Lagu Xidh ma jirina, kurushma yaroo gaari la socda iyaad waxaad gaariga ka dejisaad xidhay.
Ragga hadlayay odayaashii ugu waaweynaa bay ahaayeen.
Waxaad jabhad
Hadduuna Ciise u dhannayn, waa ka Badhaysa ka hadlayo shala Gaarisa.
Haddaad ku shalay 24 saac ay qabatay, 24kii saac way dhamaatay, xal 12kii ku buuxday. Anigu caawa maqribkaa ku galaya diyaar garow Ciisow, waxba yana dhulka kaa oli. Odayga Cadaawe shalay halkaa ka soo hanjabayey xidhka eela ee indhaha lahaa iyo odaygii Badhaysa ka hadlaya Geertay jabhad baan gashay lahaa.
Ee daraadna ka hadlayay gabahay lahaayeen gabay jabhad ka baxday raasiciidan la gasho beeye kulu tagtay, waa la soo waayey. Dawladdii way soo gurto, waa la waayey. Shalay nin baad qaadateen bay lahayn, waa la soo waayey. Waxba iyana dhulka kaa ooli Ciisow, annagu dagaal baan diyaar unahay, waxba dhulka nagama yaallin. Qorina kaa rida waan ridayna annagu. Raggan ajnabiga soo urursatayna iyana kaa tegi, aday dadku yihiin, iyana kaa tegi, hay, iyana kaa tegi Ciisow.
Ayadoona ninka maqnayn ayay yidhaahdeen Bahaar Boqor baa naga haysata nin oo xalay qabato afduubtay, si deg deg ah noogu soo diiday. Waxaan u aragnaa arrinkaa daardaasi Abokor daardaarsanayaa baanu aragnay, damac baanu aragnay. Marka ay sidaa tahay, waxa weeye Bahaar Bokor Ciise wuu damcay. Marka uu damcay Bahaar Bokor, waxa weeye Bahaar Bokor way ka tashatay arrinkaa, waxbay iska weydiisay. Ciisow, ninkaama maqnayn shalay, Bahaar Bokor baad damcday. Inaad damcday waxaad daynaysa daraad waxaad tidhi Bahaar Bokor jabhad Bahaar Bokoraa ka timiday Bardalagu xun oo Geeriso soo weerartay. Bahaar Bokor jabhad oo ka timiday Bardalagu xun ma jirina, kurishme yaroo gaari la socda iyaad waxaad gaariga ka dejiseed xidhay. Waxaad jabhadda ku sheegtay ma kurishmaygaasa? Waa daardaasigay ka mid tahay taasina. Marka waxa weeye Ciisow, Bahaar Bokor waa damcday, dhulka iyayna waxba kaa oolin, dhulka iyayna waxba kaa oolin. Waxa weeye sidaa aad u damcday u caddayso. Waad ii digtoo waan diyaargaroobay, waan kuu diyaargaroobay. Waxaad yeeshaa dhulka iyayna waxba kaa oolin, habeenka caawaa soo gal. Haddaad soo geli weydo anaa ku soo gali. Waxa weeye maxaabiistaad ka soo urursatay maxay ahayd Etoobiya iyo Jabuuti iyo maxay ahayd Soomaaliya ee tiri kaalay oo idaafac, weligaaba ku daafici mayse. Halkaad galaysa mamaasarow aday kuu taallaa. Waxa weeye kolkaad tamar weyde haddaad qaylo tagtay oo soo urursatay maxay ahayday ajaanib, warkaaga waan haynaa. Ajaanibkii soo da, soo da, habeenkuu suura gelin, soo da, gobolku yunu kaaga dhicina, soo da. Sidaa ii damcday u caddayso warkaaga, adoona ninkaa maqnayn baad caalamka iyo dowladda iyo dadweynahaba gaadhsiisay. Bahaar Bokor baa nin iga haysa. Waa ninkaan kaa haystay, maxaad u caddaysan weydaad u qaadan weyda? Waxaad yeeshaa sidaa ad ii damcday, gobolku iyuuna kaaga dhicin. Bahaar Bokore soo gal. Haddaad soo geli weydo waa ku soo galay. Bahaar Bokorna waxaan leeyahay, Bahaar Bokore waa lagu damcay. Haddaad magaalo joogto, haddaad miyi joogto, waxa weeye soo diyaargalo, waa hubka baabuurta soo saara. Waxa weeye Ciise wayna damcaya, soo diyaargalo. Bahaar Bokorna saasaan leeyahay.
Tani ninkii horaa dhameeyey. Wax kale oo dheer oo aan la ogeyn oo lagu darayo male. Waa sida lanoo damcay. Nin waalan baa halka naga maray. Ninka waalan waan taakulaynay, dharkaa laga beddelay. Nin waalan baa dee loo haysto. Weegu kolkuu barye una dhaafayna waxa la yidhi ninkii aad afduubtay keen. War Ciise Bahaar Bokor oo dhan buu damcay, Reer Siciid buu damcay. Shalay buu ka hadlay. Ragga hadlayey odayaashii ugu waaweynaa bay ahaayeen. Hadduuna Ciise u dhannayn, waa ka Badhaysa ka hadlayo shalay Gaarisa ee ninka Etoobiya jooga u warramayey ee Caddaawana shalay halkan buurta dhabarkeyga ka hanjabay. Adeer, qolo qolo ka adagi ma jirto. Haddaad Ciisow damacday, dee adna Ciisaa tahayna Samaroon baad tahay. Waxa weeye waar caawayuuna maantaan joognaa, berriyuuna waagu kaaga beryi iyadoo halkan rag joogin iyo dumar iyo maxas ku soo gashay. Waxaa doontaad ku hadashay, waa lana soo weeraraa tiri. Weerarkiibaa tiri warqdabinkan la noogu yimid. Waxaad been shubaysa waan ogna, waxaan annagu waan dhaafnay. Waayo hore waxaan samayn jir. Waxa weeye hadday adiga kuu cusub tahay, dee hadda la wada ciyaaraya. Ragga aad ka keentay bahashiina dee weligaaba joogi maayo. Haddaad raacayso Etoobiya galaysa waa war, laakiin waxa weeye yayna kaa tegin, yayna kaa tegin. Dhulku ma ruqo, annagu dhulkii baana, yayna kaa tegin. Halkaasaan ku gebagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.